Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, uu wehelinaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa kulan la qaatay madaxa hay'adda EUCAP, kaasoo ilaalinta badaha u qaabilsan Midowda Yurub. Kulanka intuu socday waxaa lagaga wada hadlay iskaashiga labada dhinac iyo wada shaqaynta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo EUCAP, iyadoo heshiis ay ku wada jireen Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay'adda EUCAP. Sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadlay joojinta iyo ilaalinta badda dheer ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo labada dhinac ay iska kaashan doonaan ka wada shaqaynta ammaanka xuduudaha badda EUCAP. EUCAP waxaa ka socday Kenis Knight, madaxa xafiiska EUCAP ee Jamhuuriyadda Somaliland, Jose Marino. Sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadlay joojinta iyo ilaalinta badda dheer ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo labada dhinac ay iska kaashan doonaan ka wada shaqaynta ammaanka xuduudaha badda. EUCAP waxaa ka socday Kenis Knight, madaxa xafiiska EUCAP ee Jamhuuriyadda Somaliland, Jose Maria, iyo ku-xigeenka xafiiska EUCAP, Mahad Axmed, xidhiidhiyaha EUCAP ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaa kulanka ku wehelinaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, iyo la taliyaha wasiirka ee dhinaca xidhiidhka hay'adaha, Siciid Yuusuf, iyo agaasimaha waaxda jadarka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Khaalid Ibraahim.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.